Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi.
Ka carar shiiqaal, ka carar shiiqaal, ka carar waryaa. Ilmahaaga haddaadan agoon la rabin, ka carar shiiqaal waryaa.
Telefishinka qaranka inaad telefishin qaran dhaha waa ka xishoona horta, bil Ramadaan waay.
Dalkan Xasan Sheikh maalinkii la keenaa la sheegaa la horay looga sii warramay. Shacabkiisaanana ilmo adeernimo anakaa u xigno, anakaana runta u sheegayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalikaa sidii joogtada ugu xidhan, waxaa idin rajeynaa adigu caafimaad qabo. Muuqaalkan wadana ku daaw doontaan. Ugu horreynba, si aad nala socotid, daawada, subscribe saar muuqaalkan la garay, commentigana qof kasta fikirkiisa isagoo cidna uga fayn keliya ra'yigaaga soo dhiibo. Maadaama dalka xaalad halis ku jiro, xaaladda kacsanta maxaa lagu xalin karaa? In ka badan 100 xildhibaan oo soo jeediyay in la rido madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkii oo kacay, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo laga yaabo inta aan la gaarin bisha May sanadka dambe oo marka uu xilkiisu ku egyahay ka hor intuu baxo. Sababta maxay tahay? Ogow si aad idiin tuso qoraalka. Horto waxaa la dhahay ilaa iyo 100 xildhibaan oo golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan inuu iscasilo si dalka loo badbaadiyo. Xildhibaano badanaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ka gudbiyeen mooshin, kuwaasi oo le waxaa ridaynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana inuu xilka baneeyaa oo weliba si deg dega uga baxa ay leeyihin. Marka hore waxay ahaayeen 100, hadda 200 ay gaarayaanba. Isbuucan gudihiisa ayay baarlamanka ku shiri doonaan, madaxweynaha way ridi rabaan. Marka shacabka way ridaya madaxweynaha, maadaama xildhibaanada markay ay dheheysaan shacabkii ku raaca oo tiro badan ayagoo leh rida oo mataqaana xilka qaada. An marka waxaa is weydiiyaa su-aala: maxaa sidaan dhan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu nacay? Maxay tahaa? Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo in ka badan 200 xildhibaan mooshin ka gudbiyaan. Isbuuca dambaana macquula in la shiro oo laga shiro sidii madaxweynaha Soomaaliya xilka looga qaadi lahaa. Adiga daawanaya daawada, ma taageersan tahay in Xasan Sheekh xilka laga qaado, base waxaa leedahay halka sano iyo 4ta bilood ee u dhiman ha iska dhammaysto oo madaxweynaha laga lexdo, mase waxaa leedahay xilka ha laga qaado? Xildhibaanada markay mooshinka soo gudbiyeen, dad tiro badan oo Soomaali ah ayaa ku raacay ayagoo la ku faraxsanahay ee xilka ha laga qaado. Xaaladda aad iyo aad u kacsan tahay, madaxweynaha Soomaaliya xilkiisa inuu waayaa macquula. Mooshinkaasa laga gudbiyey. Waa kuwaana xildhibaanadii ayagoo hadlayo oo xil ka deg inta aan mooshinkaa keenin, adi iscasili dheheen. Marka hore digniina siiyeen, haddii uu iscasili waayo kadib mooshinkaasay gudbi doonaan. Iminka waxay la daawatay xildhibaanada leh madaxweyne iscasil, sababaha ay u dhaheen, gabadhan oo reer Somaliland arrintan la yaabto ka hadleyso, iyo shacabkan oo banaanbax wada oo madaxweynaha Soomaaliya u hanjabayo, iyo muuqaalada ugu dambeeya daawad qaybta commentiga. Bal arrintan sidee lagu xali karaa? Dalka halis se uma horseedi karto? Fikirka commentiga.
Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weynee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysaa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah.
Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darraa. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dawladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii, xafiisyadii dawladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dawladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii.
Nafteydoo halis ku jirtaan hadlayaa. Haddaa dhinto, Soomaalinimaa ku dhimahaa. Xasan Sheikh maalinkii la doorto waa ka aamus ahaa dhahay, haddana waxa uu ku socoyay kama aamusa karin. Degmada Balcad waa degannaha, waa naqaanaa, halhalal halhal cidaan u aqaanaa cidaha degan, waa degaankayga. Ciidamadina waa laga soo rara Burundi, magaalada Muqdisho lagu soo beegay. Waxaa leeyahay ciidanow, haddaad aamustiinana noolaamaysiino, meelaha dayacdarro iyo waxa idinku dilay. Haddaad hadashiinana waa badbaadaysiin. Ciidamada Soomaaliyeed saasaa leeyahay, waa badbaadaysiin. Dalkan Xasan Sheikh maalinkii la keenaa la sheegaa, la horay looga sii warramay. Shacabkiisaanana ilmo adeernimo anakaa u xigno, anakaana runta u sheegayno. Waan ka waanina, waxaan dhahnaa Xasan Sheekh dariiqa saxiixa qaad, dariiqay dowladdan ku socota qaad. Waa diiday. Kenya jaadkeeduu soo furay, wuxuu keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka hadal ma dhisdhehaynin, haddana damiirta aamus ma i dhehayso. Damiirta way aamusi diiday. Maantoo dhan waa gubahaya inaan hadalka gudbiyo. Afka wuxuu i lahay hadalka gudbi, afka waxaa lahay aamus, niyaddan hadalka gudbiya ii dhehaysa, niyadda hadalka gudbiya ii dhehaysay. Waaga lama caleemo saarin, waaga lama caleemo saarin. Waxaa idin leeyahay talo dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidan ha ahaado amba shacab ha ahaado, waxaa idin leeyahay dalkiina difaaca. Al-Shabaabna waxaa leeyahay niman walaalahaynoo Soomaaliyeed oo la khaldaad tihiin. Al-Shabaabow, waxaa idin leeyahay Al-Shabaabow hanoo jibinina. Wallaahi bilaahi tallaahi, Al-Shabaab waa la hadlaya. Al-Shabaabow, shasheeya hanoo jibinin. Al-Shabaab iyo ciidamada inay midoobaana wallaahi ka codsahaa, ay iska saaraan shasheeyaha, shasheeyaha inay iska saaraano. Xasan Sheekh nabad sooma wado. Xasan Sheekh muraad idinkama laho. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, 2 beriyow joogaa. Ciidamadii Burundi maxaa looga soo raro magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho maxaa loogu soo raro? Degmada Balcad looga soo raray? Maxaa looga soo raro tuulooyinka Shabeellada Dhexe? Maxaa looga soo bixiyey? Su-aal in lees weydiiyaa la rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegaynin, oona been ku sheegaynin. Wallaahi Ilaaha iga sarreeyo, tangahoodii iyo wixii ay wax ku karsaayeen iyo jiingadihii u dhisnaay shala galabtiyaa laga soo rartay. Jiingadihii u dhisnaay iyo tangahooda dadka xoolaaleyda ahaa soo rarteen iyo dadka magaalada degan tuulooyinka takadaana soo rarteen. Markaatiyay leedahay, markaati ayay leedahay. Waxaa leeyahay madaxweynaha u baaqo Odowaa ma dhihin soo gala. Odowaa Yuusuf Raago weligeed dowladday jirin, dowlad la-aan waa joogi jirnay, waa naqaanaa. Xildhibaanyada halaha nagu dhufteen, dhibaatada noo geysteen, yay mushaar nabad ku qaadanin, yay mushaar nabad ku qaadanin. Soomaali way istaqaanaa, Al-Shabaab waa naqaanaa, waa wiilal walaalahayna oo Soomaaliyeedoo nugu diir ah ya waa naqaanaa. Yaanan dad shasheeyo loo rarnaanin. Waxaan leeyahay wax allaalo wixii ka dhacaya ha ka dhacaano, ya wixii ka dhacaya ha ka dhacaano.
Ha wixii samaysmay ha samaysmaano. Waxaan leeyahay xildhibaanyada Soomaaliyeed ee rafaadka noo geystay yayna mushaar nabadgelyo ku qaadanin. Ciidamada Soomaaliyeed oo haddaad aamusdiina waa idinla dilaya oo idinla baabiha oo hal hal idinla dilaya. Haddaad hadashiin oo qoryihiina iyo waa hubaysantihiin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idin hubeeye, shacabkiinana waa idinla jiraahe. Ciidamada Soomaaliyeed oo tilaab qaada, tilaab qaada. Xildhibaanyada caloolaha waa weelaya mushaar nabad ku qaadanin. Xildhibaanyadii Kenya noo nugleeyay ee 25 madfac Kenya riday, walaalayaalow, waxaa leeyahay yaana noolana nugleynin. Ciidamada Soomaaliyeed meel walba jooga, wallaahi baaqaan u diraya, wax iga hadlaysan ma jirto. Inkastoo rajo lahay, rajadii iga burburtay. Aniga dan qofka ma lihin. Haddaa dhinto Soomaalinimaan ku dhimaha. Waan ogahay in lay dilaayo, wallaahi in lay dilaayo waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay dowladdan sababteeda inaan u dhimahayo. Haddowna Ilaahay iga badbaadin oo Ilaahay ii raxmanin, intaan gunnimo ku dhiman lahayna goboniman ku dhimaha, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaali Maxamedey, dalka waa dibid, dalka waa baylah, dalka waa waxaa 5 sano waa baylah, waa cadow shasheeyo. War walaalayaalo, waxaan idin laha, wallaahi bilaahi tallaahi, waan aamusnaa. Isceli, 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 haddana waan isceli waaye, haddana waan isceli waaye. Damiirtayda i celi weysay. Afka hadalow ileeya, wallahi beenaysiin, wallaahi beenaad u malaysiin. Waxaan leeyahay ilaa Raaskamboon ninkii qora qaadi iyo ninkii qora sito, maamul goboleed ha ahaada hadduu rabo, maamul goboleed ha ahaada hadduu rabo. Waxaan leeyahay ciidamada jooga Garoowa iyo Boosaaso iyo waxa joogo Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay ninkii qoray haasto, beelooyinka qabiilada waa hubaysan yihiin, waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho isku soo beega. Ninkii qora qaadan karo magaalada Muqdisho isku soo beega. Badbaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay badbaado. Ma rabna Xasan Sheekh, dooni mayna Xasan Sheekh, wallaahi dooni mayna Xasan Sheekh. Ka aamusaa isdhahay, saan waa karoonaa doonaa isdhahay, aamus. Wuxuu sameehayaa day caawa. Wallaahi digniina iga tahay, digniin ayay iga tahay. Aniga bilaash uma qaylihayo, waxaan ogahay oo xaqiiqahan ugu qaylihaa. Hala sheer gareeyo wixin xaqiiqahoon ogahay ayaan ku qaylihaa. Haddaa dhintane sharaf iyo karaamo ayaan ku dhimahaa, sharaf iyo karaamo ayaan ku dhimahaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeedow, meeshaa rabta joog. Haddaa rabta Gada iyo Garbahaarey joog, haddaa rabta Kismaayo joog, haddaa rabta Raas Caseer joog, Raas Kaambooni joog, ilaa Laawi Cadda. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa idin leeyahay ninkii qora qaadi karo, dowlad ma hayno, dowlad ma hayno. Shasheeya dowladiisane anaka joogi ma karna. Dadka Soomaaliyeed indhay qabaan, dhagay qabaan. Waxaa idin leeyahay wallaahi bilaahi tala, waa iga daacad. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, hadalkayga si fiican u dhagaysta. Dadka dhagaystaayow si aada u dhagaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamada wax loo soo raray ee looga soo rara Burundi, wax looga soo raray waad soo-aali kartiin. Xamar loogu soo xareeyay ayadoo meesha ay intaasoo sare degnaa hal biri laga soo rarin. Maanta Xasan Sheekh markuu yimid maxaa looga soo raro magaalada Muqdisho madaxtooyada loogu soo raray? Soomaali maxaday in lees weydiiyo waaye, in leesla hadlo waayay, inaan wax badan la ogaado waayay. Xasan Sheekh dadka ma xoog badno. Xasan Sheekh wuxuu Soomaalinimo ku waayo qabiilku heli maayo. Haddaa idin leeyahay wallaahi Xasan Sheekh wuxuu Soomaalinimo ku waayo qabiilku heli maayo. Ana ku qabiil leh, Aniga ku qabiil ah, qabiil kuma raacsani, ma dayi kari waddankii oo dhumaayo wiilal dhalinyaro ah ee ayi Soomaaliyeed, ayo Soomaaliyeed ilaa Jabuuti dhalinyaro ka timidaa ciidanka ku jiro, ilaa Jabuuti dhalinyaro ku ciidanka ku jiro, dhalinyaro Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash ka timidaa ku jiraano ciidamada dhalin Gaarisada ka timidaa ku jiraano. Soomaali inay horta yacni kuwa Hargeysa iyo Burco ka yimid inaa ku jiraan ciidamada oo reer waqooyi ah. Ciidan kala soocan ma aho, ciidan qabiilaysan ma aho, ciidan oo Soomaali ka kooban waay, ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyada ka kooban waay. Waxaan ka codsaa Soomaali Maxamed, intii qoray haysata caawa ee qora haysato, wallaahi baan idin sheegi maayo, intii qora haysato odaxda intay kugu tagin ayaa layska siibaa. Haddii ay lafta fadhiisato, siibadeeda ma sahlano, qalideeda ma sahlano, midida intay uusku ku tagin. Haddaa idin sheegayaa, haddaa idin sheegayaa, ciidamo Burundiyaa la raray, waxaa loo raray madaxtooyada. Waxaa idin leeyahay saas, waxaa la yiray dhariga fuud xaraari bad oo fuud xaraari rabo waa fara badtay taa la yiri, waa fara badnaada. Dhariga fuud xaraari rabaa la yiri, waa fara badan yahay la yiri. Fuud xaraari rabo waa fara badan yahay. Dowladda fuud xaraariskeeda hadday bilaabatay, hadday bilaabatay, wallaahi bilaahi taa idin leeyahay, Soomaalnimo idinla hadlaya, dhiig Soomaaliyeeda idinla hadlaya, inaad Soomaalitiina wadanka wax kalediina idinla hadlaya. Idinla hadli maayo qabiil, idinla hadli maayo reer rebel. Reer rebel haddaad ii dhihi rabtiin, aniga Xasan Sheekhaan xigaa ina adeerkay waaye. Xasan Sheekh hadduu dalka gadahayana intuu gatayaa ka badan, intaan ku haynaa ka badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qubarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, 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 waxaa idin leeyahay walaalayaalow, wallaahi oo bilaahi oo talaya kure. Awalka hore dowladda Farmaajo markay joogtay geesiyaan ahay, waddankaana lagugu dili doonaa isma dhihi jiray. Haddase cabsi way ugu jirtaa, haddana ma aamusi karin, cabsi way ugu jirtaa, waan ogahay. Waxaa layidhi fulaxantiisa ma moogo. Haddaanan dowlad lahaynin oo dowlad shisheeye u shaqayso oo Carab iyo waxa u shaqaysa iyo sangadhuudhu u shaqaysa, markaad aad leedahay dhiiggaada dhiig balaa micno la-aan e waay. Markaad dowlad leedahay oo hadlaysane xaniinyaa leedahoo, xataa haddaad dhimato inaad saameyn yeelahaysid oo lagu doodi doonaan aaminsan tahay. Haddaad ku dhimato waddan shisheeye xataa, ani waan ogahay yaa lay doodin haddii la rabo. Haddaa dhinta, Allah ii naxariisto, ubadkayga iyo waxaan dhala Allah ii fiyaabeeyo. Dhimasho kama cabsado, Ilaaha weynaa aa talada saartay, wallaahi Ilaaha weynaa talada saartay. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay, waa idinla hadlayaa, baaq dheer baa hadal idinku soo diraya. Ummadda Soomaaliyeed, meesha rabta joog, meesha rabta ku noolow, shaqo kuma lihi ani. Heerkaa rabta haw, qabiilkaa rabta haw, shasheeyi anaka ninka xoog badanaa waddanka iskalo, ninka xoog badan ayaa waddanka iskalo. Mareykana adduunka ugu weyn asigaa ka kow eh, Mareykana adduunka ugu weyn. Waxa maanta Somaliland ku leedahay Maraykan waaye, waxa rabo Maraykan waaye. Hadda shisheeye iima kala sukeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagu raactay? Maxay Carab iyo cajab iskugu tageen? Xildhibaankii maanta i qayaanay ee madaxweyne Farmaajo ciidamo idinkoo dilan, korkiina yo mushaar ku qaadana, wadankiinana korkiina ku gadanin. Dhalinyaro Soomaaliyeed, korkiina yoo mushaar ku qaadanin oo nabadgelyo ku qaadanin. Caloosha ha ka fuuraane, meeshay ka wada yimideen ha ku naqdaane, meeshay beeshinka ku ahaayeen ha ku wada naqdaane. Nacalla agooda hoo masiiba Allah tuse. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiiba ummadda qabin Allah tuso. Waxaan ka baryayaa inay hurdi waayaan ee ladli waayaan. Naxariis 20 sano mushaar ku qaateen, 20 sano dad kursigu ku fadhiya. Khadiija Diiriyaa ka koowa, weyliida koowa. Waxa galada dadka reer abtiyaalkay, reer abtiyaalkay, reer abtiyaalka Muuse Suudiyaa dadku ugu xigay. La yiri Khadiija naga wuxuu yiri haddaad wax garayso oo wax fahmayso. Muuse muxuu yiri? Ina abtigay waay leedahay, abtigay waay leedahay. Shariif iyo reer abtiyaalkay waay, haada reer abtiyaalkay waay, waxaga reer abtiyaalkay waay leedahay, ay leedahay Khadiijo Diiriyo. Muxuu yiri? Wuxuu yiri had Khadiijo tale karo habarteeda aabeed ka celi lahay uu yiri, aabbaheeda habarteed ka celi waaye. Nin saas ku yasay Soomaali ani iima kala sukayso halka halka kale dhiigayga waayo. Wallahi inayna ii kala sukayn, Soomaali inayna ii kala sukayn. Ilaa waxaan tusaya, waxaa dadka laga daba ordaayo, dadka laga daba ordaayo, sida layskugu qabyaaladeeyo. Waxaa leeyahay xildhibaanyada Soomaaliyeed, haddaad ciidan tihiin iyo haddaad dhalinyaro tihiin, yay nabadgelyo 4ta sano soo socota nabadgelyo iyo mushaar ku qaadanin. Yay mushaar Soomaaliyeed wadankii oo la gadayo, wadankii oo beecsan, wadankii oo nigula bahdilay, meelaha ku bahdilnaatiino $100 daartiin baxa isli qaraxiisa waa taqaaniin Xasan Sheekh. Ya haddaad yeelaysiino iyo haddaad diidaysiin, haddaa idinla arkaya, haddaa idinla arkaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeedey, meesha rabta joog, mar la dhintaa, laba mar lama dhinto. Intaad silca ku dhiman laheed adoo 3 beri libax dhimo, ya adoo 30 sano intaad silca ku naalo, 3 beri adoo libaaxnimo u noolaataa ka fiican. 30 sano intaad silca ku noolaa laheed adoo 2 beri libaaxa camal u socotaa karoon. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, meeshaa rabtiin jooga, isku soo beega Xamar, Xamar ha la isku soo beego. Shacabka Soomaaliyeed oo soo socda, dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo socda, ani waa idinla hadlay, hadal waa idiin dhameeyey. Nafteyda waxaan ka jeclaa ma jirto. Nafteydana maanta waan u hubeeyey Soomaaliya, saanaan ugu hibeeyey nafteyda, waan u hubeeyey Soomaaliyeed. Nafta adduunka inta loo jecliya nafta eh, sax. Maanta haddii lay dilo, wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaya ku maqsuudaan ku ahay, maqsuudaan ku ahay. Xas waxuu rabaa ha sheego, soo raba ha i yeelo, meeshuu raba ha ka dhaco, shaqo kuma lihi. Waan hadlaya, waan hadlaya, waana hadlaya, mana aamusi dooni, mana aamusi dooni. Dalkayga inta shasheeya loo loogayo, wallaahi aamusi ma dooni, mana aamusayo. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, aniga go-aan waa ka gaaray. Miidii inaan soo galo ma rabin. Waxaan isdhahaye, yacni xoogoy waxbuu baraya Xasan Sheekh, waxbuu barayay. 2 bir asoo joogo saana yeelay. Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman, Soomaali Maxamedey? Waxaa idin leeyahay, waa idin salaamaya horta. Kheyr Allah idin siiyo, hala sii share gareeyo, hala sii gudbiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, maraa la dhintaa, maraa la dhintaa hal mar. Idinka hadda dhalinyarada qalabka sido waaba dhimasho, waaba u diyaar garowadeen. Waxaa idin leeyahay, dalka badbaadiyo. Odowaa Yuusuf Raagow, dalka badbaadi. Iscankuu falima Odawaayo dhooqada kasoo dhaxo ninka ku dhahay iscankuu falima. Farxaanow, iscankuu falima. Ninka taliyaha booska iscankuu fali maayo. Adiga waxooba ku leeyahay Daaroodaba tahay ooba ku leeyahay gooniyooba, ilaa nin qabiil u dadaysan oo qabiil aaminsan ayaa kursiga noogu fadhiyo. Waxaa leeyahay Soomaali Maxmed, waxaa leeyahay waa idin soo gudbiyey intaan ogaha, waa idin soo gudbiyey. Ya maanta waxa waaye Al-Shabaabna waxaa leeyahay, walaalayaal, Al-Shabaabow, wiilalkay, wiilashaynaad tihiin, walaalahaynaad tihiin, dadna la dhasho isku dhiigaha nahnay. Naga daaya qaraxa iyo dhibaatada, qaraxa iyo dhibaatada naga daayo. Dowladda unakaa idinkala hor imaahayne. Waxaa leeyahay dowladda anakaa idinkala hor imaahayne, qaraxa iyo dhibaatada naga daayo. Waxagaasaan u farayaa, qaraxa iyo dhibaatada naga daaya. Waxaad nagu wadiina naga daaya. Nala soo saftoo safka nala soo gala, anakaa bixiyayne, nala soo gala safka. Waa idin salaamaya insha Allah. Al-Shabaab intaasaan u diraya. Maanta Balcad ayaka idinkaa haysatiino. Balcad qaraxa ka dhaca hadda, dad badan ha ku dhinteen caawo beriga, dad badan ha ku dhintay. Allah u naxariista inta ku dhimatay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla inta ku dhaawacantana Allah u bogsiiyo, inta ku dhaawacantana Allah u bogsiiya leeyahay. Maanta saacaan la joogo duhurka qaraxa ka dhacay, dadaa ku dhammaaday. Inta ku dhimato horta Allah u naxariista. Inta caafimaad qabtana, inta oo waxaysana oo dhaawacantana, Ilaahay caafimaad Allah u booga dhayo. Soomaali Maxamed waxaa leeyahay, adduun iyo aakhiro horta Allah na cafiyo, meel walba Allah nagu ammaansado, dhibaatada Allah naga dulqaado, shasheeyaha Allah naga dulqaado. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraaruga, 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 baraaruga ha idin leeyahay. Aniga waxna kama qaato, lacagna kama shaqaysto, waxaan ka shaqaystana ma jirto. Wallaahi Ilaaha iga sareey, lacag kama shaqaysto, waxaan ka shaqaysto ma jirto, waxaan ka samaysto ma jirto. Dada YouTube isticmaalo ma isticmaalo.
Maskiinaan ahay, wallaahi maskiin ah. Beriga hadda maanta la joogo haddii la yidhaa 10 riyaal keen, inaana haynin 10 riyaal oo riyaal Sacuudi inaana haynin. Waxaan haasta ma jirto. Ilaahay alxamdulilah, lafayga iyo caafimaad qabaan, lacagaan haastaa oo meeshaa rabaa tegi karaa ma dhahayi. Alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin. Raja iyo waxaan ku noolaa waddanka inuu insha Allah badbaadi doono. Waxaan rabaa waddankayga, waxaan rabaa, waxaan u xanaaqsanahay aniga Soomaali ha isjijiido, meeshay rabtaa iskala dhacdo, ha isdagaasho, ciil ma qabo. Kenyaan gafuur weyn, Kenyaan gafuur weyn, alla ciil badana, ciil badana, ciil badana. Kenyaan gafuur weyn, waddankaadaa kula muamule 25 madfaca rido. War Soomaaliya, gunimadan aan iska dhaafno. Soomaaliya, gunimadan aan iska dhaafno. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gunimadan aan iska dhaafno. Gobonnimo aad doonno. Waddankan gumaysigaa laga saaray, maskaxda gumaysiga naga saaran. Afarta 329 xildhibaan bohoshay nugu rideen aan iska bixino, bohosha ay nugu rideen aan iska bixino. Awalaa nala afduubay, maamuladiyaa nala afduubay. Muqdisho anikaa iskalo, Muqdisho magaalo madaxdii waayay. Hala waxaan dhihi lahay gacan shasheeyo bicilaan Muqdisho gacantayna ha ku baxdo. Intay gacan shasheeyo ku bixi lahayd, gacantana ha ku jirto Muqdisho. Muqdisho waa magaalo madaxdii, Muqdisho waa magaalo madaxdii. Caawana waxaan leeyahay, amba Al-Shabaab ha ahaado, amba wiil Soomaaliyeed oo kale ha ahaado, waxaa idin leeyahay Xasan Shaqa laga wada hor yimaado. Aniga waan leeyahay, afcadan ku leeyahay, afcadan ku leeyahay, wallaahi afcadan ku leeyahay. Dhalinyaro Soomaaliyeedaan anay, mustaqbalkeen waa dhumay, caruurteena mustaqbalkoodii waa dhumay, anakana mustaqbalkeeni waa dhumay. Waxaan haysano ma jirto, meelaan aadna ma naqaano. Rafaad iyo ma tahriibtin wallaahi weligay Yurub amaad u tahriibta ku saaka markaan soo shaqeeya, weligay kuma fikerin Yurub ama u tahriibta, wadankayga wax kale. Saaka wallaahi waxaan go'aansaday inaan Yurub iska sii aado, dhinacaas iska aado, iska hayaamo. Ilaan waxaan hayo ma jirto, waxaan hayo ma jirto. Inaan Carab ka sii tago oo Yurubtaas iyo meehaan raba iska sii aado. Wallaahi been idin sheeg, wallaahi been idin sheeg. Ama saakay waxaan go'aan ku gaaray oo go'aan ku gaaray oo go'aan ku gaaray inaan iska sii baxo, iska sii hayaamo. Weligay kuma fikirin weligay meel Sacuudi ka xaggaysaan aadi doontaa, Sacuudi ka xaggaasii aadi doontaa, adoo hadda ciro kaa soo bixi rabto. 30 iyo dhowr sanaa jiraa, 33 sanaa jiraa, sanadkaa 34 sano u yahay. Yah, weligay kuma fikirin, kuma fikirin Sacuudi Carabiya inta kasii dhooftaa meel kale aadey. Saakan waxaan ku fikiray inaan kasii baxo oo ummadda Soomaaliyeed gacan weydiisto, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inaa inta gacan weydiisto oo ilaa Turkigi iyo meelahaas markay ku geeyaan, haddana ummad Ilaahay kuu sii bixiyo, kasii baxdeed owlaadaadi iyo adiga ka reereed. Wallaahi owlaadeeda inaan gaala dhexgeeyo ma rabin, ma rabin inaan gaala dhexgeeyo. Saakas waa ku fikiray. Ma rabin inaan wadda shisheeye tago, ma rabin inaan kasii qaxo. Danta waxay kugu qasabtay waa taqaaniin. Na badbaadiya dadow, dadka Soomaaliya joogo, dhalinyarada Soomaaliyeedayna badbaadiya, dhalinyarada qalabka sidooyna badbaadiya. Dhalinyarada inta qora haysato maanta beel beel ma jirto. Ee beelooyinka qabiilada hubaysan dhalinyaradooda soo baxa, dagaalka ha la wada galo. Kii qalab siday oo awal la tababaray iyo kaa la tababarinow, dagaalka ha la wada galo. Burundi ha naga baxo, Ugandes ha naga baxo, ma rabno. Kuwa Xalana joogaan haddee rabaan ha guuraano, shaqo kuma lihin. Waa noolaa jirna, waana noolaayna, xoolahayna la cunaa maayana shashaay wax naga soo gala ma cuno. Runtaa idin sheega, anakaa nala cunaa, dadka Soomaaliyeedaa la cunaa, ayakaa macdandoota iyo geedahooda la rartaa, ayakaa dhibaato dhan loo geystaa. Dalkayna anakaa la rartaa maayana wallaahi inaana beel caalam waxnana siinin. Intay naga qaadaysaa naga badan. Maraykan caawa wuxuun usoo naqahayo ee Baledogle usoo degayo, buurihii Baledogle baabi'iyo, wuxuu rabaa ka baxsayay. Maanta ciidan uma baahni, kuwa kalaaba iska bixiyayna. Maxaa loo saxiixayaa? Maxaa loo saxiixayaa? Marka Maraykan meeloo soo galo nabad ahaato waa la waaye. Ku daya Koonfurta Suudaan, ku daya Libiya, ku daya Suuriya, ku daya meel walba, ku daya Iraaq, ku daya Maraykan meelo Afghanistan, ku daya Maraykan maalinka meesha soo galo.
Ramadan Mubarak,